Maamulka Puntland ayaa goordhow war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku cambaareeyey wuxuu ugu yeeray xayiraad socdaal oo lagu soo rogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa falkan wuxuu ku tilmaamtay mid aan laga fiirsan oo sababi kara dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid amni, waxayna sidoo kale ku tilmaameen xadgudub loo geystay madax hore oo dalka soo hogaamisay iyo ku tagrifal awoodeed, iyadoo ay dowladdu ku eedeeyeen inay u hoggaansami weysay shuruucda dalka u yaalla ugu horreeya dastuurka. Maamulka Puntland ayaa ku taliyey in xayiraadda laga qaado dadka ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan deegaanka Jubbaland. Waxa ay sidoo kale Puntland ku talisay in mas-uuliyiinta dowladda xilalka ka haya iyo kuwii hore u soo qabtay la xushmeeyo lana siiyo awoodaha oo dastuurka u ogol yahay ah in ay tegi karaan meel kasta oo dhulka Soomaaliya ka mid ah oo ay awoodaan. Maamulka Puntland ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay ku eedeeyeen in awood ay u isticmaalayaan awoodihii dowladeed ama ku tagrifal awoodeed ay sameynayaan, waxayna ku taliyeen in dib u eegis lagu sameeyo waxyaabaha ay ugu yeereen habdhaqan aan wanaagsaneyn oo ay sameynayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintan oo aad moodid in ay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay dhinacyo badan oo Soomaaliyan ay ka hadlayaan ayaa waxyaabaha ka dhalan karo iyo sida xal loogu heli karo aan weydiiyey aqoon-yahan Xirsi Iimaan oo arrimaha siyaasadda ka hadla.
Bismillah, waa maqlayay maanta ama miidiyahan ku arkayaba in madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif safar uu ku aadi lahaa Kismaayo loo diiday oo airportka lagu xanimay. Arrintaas haddee waxay ka turjumaysaa siyaasad xumada madaxda dalka iyo habdhaqanka aan fiicnayn ee raadka reebaya siyaasadeed ama xurguf abuuraya isku dhac maamul goboleed ama siyaasiyiinta dalka. Waxaa kasii horreysay in diyaaradaha aadaya Kismaayo oo kale la xanimay oo la yidhahdo ciddii Kismaayo u socota Xamaray soo maraysaa, ama Nairobi ha ka timaado ama Ethiopia ha ka timaado, waa inay Xamar timaadaa, markaas kadib ay Kismaayo aadaa oo diyaaradan ruqsad wadani ma aadi karto. Ujeedka laga lahayna waxa weeyaan in madaxda Kismaayo iyo shacabka reer Kismaayood la lugooyo oo la godoomiyo weeye.
Waaya.
Waxaa ka dhalan karaa marka meeshaas, maxaa ka dhalan karaa? Madaxda dowladdu isma aysan weydiin. Meesha shacabaa degan, ummadda ku nool. Axmed Madoobay ay siyaasadda xoogaa isku khilaafsan yihiin. Hadday isku khilaafsan yihiinna raadkan maxaa ka dhalan kara? Go'doonkan aad samayseen muxuu raad cawaaqixumo reebi karaa? Muxuu saameyn ku yeelan karaa? Yani ka dowlad ahaan lagama fakerin. Marka waxaa muuqataa madaxdana waa lagu yaqaan, waayahan waa lagu arkayay aan laga fakerin inay qaataan.
Waa mahadsan.
Hadhow markay raad ka yimaadna qaarkood ay dhahaan sida madaxweyne oo kale, ma ogi anigu, ma ogi, ma ogi, barnaamijkaas ma ogi, lama socdo, hawshaasaa jirta, meeshaas wax ku halaabeen, dadaa meeshaas ku leeday oo la laayay.
Waaya, marka Waa mahadsanta.
Anigu
Waxaan rabaa, waxaa jirta dowladdu war ay soo saartay ay ku sheegayso in la hubiyo oo ay wargelin soo dhiibtaan diyaaradaha Kismaayo aadaya laga bilaabo maanta ilaa 30-ka bishan. Marka Shariif Sheekh Axmed dadka Kismaayo u socda ee looga baahan yahay wargelintu iyo in la ogaado muxuu ka bedelan yahay? Waa muwaadin, waa madaxweyne hore. Haddiisan tallaabadii uusan marin, amarkii dowladda fulin, in lala xisaabtamayo ma qalad ba?
Horta marka koowaad aan laba u kala qaadno. Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore dalka, xushmaduu mudan yahay, xurma uu leeyahay gooni ah oo muwaadiniinta kale uu dheer yahay. Yani waa Soomaali, waa muwaadin, intaas waa laga wada siman yahay, laakiin wuxuu dheer yahay inuu yahay madaxweynihii hore oo si sharaf leh, karaamo leh ku wareejiyey xilkii uu waayey markii waqtigiis ka dhammaaday, doorashadii looga guulaystay. Tixgelin uu leeyahay. Markuu diyaaradda la ogaado isaga inuu la socdo, inay tixgeliyaan oo isaga madaxiisa ku fasaxaan ay yahay diyaaradda. Waxaa kaloo tixgelin leh shacabka berri codka laga rabo, mas-uulka loo yahay oo lagu labisan yahay. Nimankan waxa ay labisan yihiin oo shaararka ay labisan yihiin waa shaarar Soomaaliya ka dhexaysa. Kursiga ay ku fadhiyaan waa kursi Soomaaliyeed. Meelaha ay tegayaan dadka shacabka ay Soomaaliya ku matelayaan. Sharafta iyo karaamada ummadda iskale, ayagu waa shaqaale. Marka ayagoo shaqaalaha dadkii shacabka inay ku xadgudbaan oo ay shaqada u hayeen waa dhaqan xumo weeye.
Nin mas-uula yani inuu sidaas u dhaqmo aysan ahayn. Hadday tahayna uu ka fekero, haddii waxa qalad mar waa dhacaa, laakiin inuu laba mar soo noqdo oo marka labaad soo noqdo oo mar saddexaad soo noqdo.
Waaya, marka
Qalad maaha, qalad maahane, ku talagal weeye. Marka waxaan ognahay hada waxaan ognahay haddii habdhaqanka ay ku dhaqmeen Baydhabo kale uga dhaqmeen, ay ka rabeen Kismaayo waa diiday, Kismaayo waa diiday.
waxaa jira
Ka horeysa.
Waxa weye waxaan ka hadlaynaa waxa weeye.
Aan dhameeyo. Yani Puntlandna diiday in habdhaqan Kismaayo yani Baydhabo kale uu ku dhaco. Go'doomin iyo barnaamij colaadin looma samayn. Jubbooyinku waa diideen iyaguna, oo Jubbaland waa diiday iyaduna inay yani doorashadeeda ayagu si madax banaan u qabsadaan ay rabeen. Doorashadoodii way dhacday, way qabsadeen. Qaabka loo go'doominayo waxa weeyaan aan sidii Baydhabo Kismaayo ka sameeye, maxaad u diidaysaa inaan imaado weye waxa la waa ognahay waxa waa
Kismaayo iyo Garowe laysma barbardhigi karo. Waad ogey Kismaayo wixii ka dhacay, Garowena waad ogeedoo doorashadeedu xur bay ahayd. Dowladdu marka aad leedahay ma faragelin, faragelin kale ma jirin, caburin may jirin. Doorasho dad badan kor joogeen oo si u socoto loogaabaa dhacday. Saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne Garowe loogama dhawaaqin. Labadaa meel isuma dhigmaane. Dowladdu xaq miyaanay u lahayn inay ogaato Kismaayo iyo xaalkeeda iyo cidda tegaysa, maadaama magaaladaas ay ku badan yihiin sida la sheego ajaaniibta magaalooyinka iyo dowladda hareer mara ee Kismaayo toos ula macaamila?
Kismaayo annagu waxaan ognahay madaxweyneyaasha laleeyahay Kismaayo ka soo baxeen oo hadda afkaada ku dambaysay Villa Soomaaliya laga diray. Waa ognahay annaga, waa la soconnaa. Habkay ku dhaqmayeenna waa hab oo Villa Soomaaliya ay rabtay weeye oo ay amartay, ayadaana taakuleynaysay. Waxa ninka la yidhaahdo Jubbaland ay diidana waxa weeyaan dad gadaal laga hogaaminayo inay meesha carqalad ka abuuraan. Weli qarax kama dhicin. Halkii mar oo doorashadu ka dhacaysay horteeda waa ka qarax ka dhacay, qof laguma dilin. Waayahan waa kuwa rabnaa islaamiyiin hadday joogaan, dada yani dad iskhilaafsan hadday joogaan oo meesha dadaa lagu dili lahay, dad iskhilaafsan ma joogaan. Axmed Madoobena anugu hadda gaar u difaaci maayo oo dee iskuna maaragtay xisbi maahin, iskuna maamul maahin, laakiin gardarrada ujeednaa si kale ay ahayd in loo xaliyo qaabka la iskula dhacsan yahay oo dowladda iyo maamulka Jubbaland oo khilaaf ka taagan, hab kale ay ahayd in loo qanciyo maahane dad shacaba in lagu ciqaabo.
Waaya, marka hadda haddii xaalka
Oo banaan aadaya ama ka imaanaya, qofka Nairobi ka imaanaya in la yidhahdo Xamaraad tegaysaa, markaad Xamar tagto kadib oo lagu baaro, lagu jakimaha, aad Kismaayo aadaysaa, xaq uma lahan. Yani waxay ahayd khilaafka Jubbooyinka iyo dowladda in si kale loo xaliyo.
Maxaa
Haddii ay ayagu aysan isfahmi karin, dad gacan saddexaad ay dalbadaan, la wada hadlo. Soomaalida hadday noqoto, reer ha noqoto, habka dowladda ay Jubbooyinka kula dhaqmeen hab qalada waaye oo aan wax
Waaya, gabagabadii marka Waaya, marka waxaan rabaa
iyo marmarsiya aan loo heli karin. Xaq way uleedahay dowladdana, xaq way uleedahay inay ogaato doorashada dhacaysa, laakiin waa goorma? Waa markii ay ku siman tahay inay yani fududaynta, markay ku siman tahay. Marka meeshan federaal baa la qaatay, doorashada maamul goboleedka ka dhacaysa ayaga xaq u leh. Dowladdu waxay leedahay inay fududayso, hawl fududayn. Hadday Galmudug ka taagan tahay oo la isku hayaa yani isheega.
Hersiyow, waxaan rabnaa maxaa weeye waxa ka imaan kara ama waxa ka dhalan kara in maanta magaaladii Muqdisho uu ka bixi waayo madaxweyne dalkan soo maray oo si dimuqraadiyad la xilkii ku wareejiyey, xubno baarlamaan ay wafdigiisa ka mid ahaayeen, haddii aan hadda la daba qaban, maxaa ka imaan kara?
Waxaa ka imaan karaa in khilaaf dhaco. Bahasha weli waxay ku jirtaa 4.5. Dowladdu weli qabiilay dhex taagan tahay. One man one vote ma gudbin, 4.5 dhex taagan tahay. Waxaa ka imaan karaa khilaaf baa imaan karaa. Khilaafka hadduu abuurmana dowladda dhexdeeda khilaaf ka dhalan karaa. Markii madaxweynuhu door kama imaan oo madaxweynihii hore si sharaf iyo xurmad leh uu ku wareejiyey xilka. Sidaanoo kale waa diidi karay, asagu awoodda asaga ahaayey. Markii laga guulaystay wuu diidi karay, waxba wareeji maayo oran karay. Marka wuu wareejiyey, karaamada sharafta ka doorbiday. Siduu shar wax u wareejiyey in lagu xurmeeyo oo lagu tixgeliyo uu leeyahay. Haddii la istixgeli waayana waxaa imaanaya in la isqaqabsado. Kursigana nimanku ammaanay u hayaan maana kursiga male. Nimankaan hadda jooga sida ay u dhaqmayaanna waxay dhaxlee haddii aysan ayadu habdhaqanka hadda bedelin Waxay dhaxlaysaa in kuraasta la iskugu tago oo qof walba oo kursiga aado. Yani la tixgelin waa waayey, shacabkii waa la tixgelin waayey, mas-uuliyiintii oo dowladda ama siyaasiyiintii hore ama madaxdii hore dalka waa la tixgelin waayey. Maxay tegaysaa marka haddii lasoo awood sheeganayo?
Waa mahadsanta.
Kursiga in la iskugu tagay waa la iskugu tegay hadda ka hor oo dowladda Maxamed Siyaad Barre kursigaa soo fadhiyaa haraati looga dhacay. Marka in sidii oo kale inay dhacday tegaysaa, kursiga la iskugu tago, nin walba awoodiisa oo meesha geeyo.
Waa mahadsanta.
Marka waxaan leeyahay dadka shacabka iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo raggii hore oo maaragtay xilalkii kaga horreeyey